Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: faslu wajuluud lmeytati tathuru bidibaaq. Wajuluudu lmeytati, baktiga hargihiisu, tathuru bidibaaq, megdinta ama hoodhinta ayaa ku daahiroobaya, ilaa jilda alkalbi, eyga haraggiisa mooyaane, iyo walkhinziiri, doofaarka haraggiisa mooyaane, iyo wamaa tawallada minhumaa, labadaasi wixii markaasi ay iska dhalaan, aw min axadihimaa, ama midkood markaasi uu ka dhalo, maca xayawaanin daahir, xayawaan daahira ay markaasi iska dhalaan. Wa cadmu lmeytati, iyo baktiga haragiisa, wa shacruhaa, wa cadmu lmeytati, baktiga haragiisu iyo laftiisu, wa cadmu lmeytati, baktiga lafihiisu, iyo wa shacruhaa, timaheedu, najisun, nijaas weeyaan, ila alaadamiy, aadamiga mooyaane. Halkan wuxuu inooga tilmaamay waxyaabaha nijaasaadka ah, maxaa daahiroobaya, maxaa la daahirin karaa shaygu markuu nijaas yahay. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Nijaasta waxa nijaasooba cayn nijaasa iyo shay nijaasoobay, labadaas horta waa qaybsamayaan. Marka shayga nijaasooba isaga waa la daahiriyaa, waa la nadiifinayaa. Sida loo nadiifinayana kitaabkeenii horena waynu kusoo aragnay, oo waxaynu usoo qaybinay nijaasta qaabka loo nadiifinayo, inay nijaastii muqallado tahay, inay mukhafafo tahay, inay mutawasito tahay, iyaynu usoo tilmaanay, soo saamahayn waay. Haddaba nijaastu markay tahay cayn nijaasa, yani waa nijaas lafteeda weeyaan, sida kaadidii, saxaradii, dhiiggii, baktigii, khamrigii, hunqaacadii, oodi nijaas kuwaasoo dhan, madidii, wadidii, waa nijaas. Marka waxaa odhanaya waa caynun najisatun ama alacyaan annajisa, kuwa noocaasiya ma daahiroobaan. Caynta nijaasta, shay nijaas oo daahiroob maba jiraba. Kaadidu daahir lama daahiriyo, dhiiggii saasoo kale waa nijaas. Waxaynu ka soo reebnay saddex shay. Saddex shay unbaa iyaga oo nijaas ah daahirooba. Saddexdii mid kamid horta halkan noogu sheegay waa haragga neefka baktiyey. Baktigu waa nijaas, haragga lagala baxaana waa nijaas, laakiin waa la daahirinaya. Maxaa lagu daahirinayaa? In la megdiyo, waa la hoorinaya, oo waxaa laga saarayaa fadalaadkii wixii markii neefka laga saaray haragga, wixii soo raacay oo dhan baa laga saaraya, iyo dhogortiisii, waxaaso dhan baa laga wada nadiifinaya oo laga saaraya. Marka markaa la megdiye ee la hooriye ee waxaaso dhan laga wada tirtiro, ee la hagaajiyo, ee la nadiifiyo, la dhamaystiro, wuxuu noqonayaa daahir, shay daahir, harag daahir noqonayaayo, waa la isticmaalaya. Marka haddaba labada kale inu baahanay in la sheego, labada kale ee iyaguna daahiroobi karay. Sax wey, waa sax wey. Kalena sheekha kuxigaa sheegida haye, ka kale ku dar adu xabaddaa sida haysa miya? Hay haye, xagga dambe, hay haye, adiga ha ma saara xayawaan, sax wey, waa labadaas iyo xabadda mahena, saddexdaas isku darsanaysa. Saddexdaasoo keliyun baa ka daahirooba acyaanta nijaasta ah. Waay, wa juluudu lmaytati, Baktiga hargihiisu tathuru bidibaaqi, megdin ayay ku daahiroobi doonaan, ilaa jilda alkalbi, eyga haraggiisa mooyaane, iyo walkhinziiri, khinziirka haraggiisa mooyaane, oo iyaga marka waxa weeyaan dee nijaastooda adag. Markaa haragga haddaa laga saaro markuu baktiyino, isagu markii hore nijaas ahaa buu baktiyey, markuu noolaaba nijaas buu ahaa eygu, doofaarku nijaas buu ahaa, markay baktiyeenna de waa nijaas kale. Marka hargiisu haddaa lala baxo oo la dhahdo waa la megdinayaa, dabeetana waa daahiroobay, maya, isagu ma daahiroobay. Waay. Wamaa tawallada minhumaa, ya labadaasi waxay iska dhaleen, labade doofaarka iyo khinziirku waxay iska dhaleen labadaasi, aw min axadihimaa, ama midkood uu dhalay, yuu ka dhalay marka maca xayawaanin daahirin de. Marka meesha waxaa ka soo baxaya aygii, dee aydii garana iyo doofaaradii, iyagu marka waa laba jinsi, ey iyo doofaar baa iska dhalay, marka waa laba jinsi oo kala duwan baa isku tegey, dabeetana labadoodii baa iska dhalay neef ama xayawaan bay iska dhaleen, xayawaanka ay iska dhaleen isna waa nijaas, ila labaduba nijaas bay haayeen, soo ma? Eyguna nijaas buu ahaa, doofaarkuna nijaas buu ahaa, labadu waxay iska dhalaanna waa nijaasu. Ama midkood iyo aygii oo kale maalan iyo waxaa iska dhalay neef adhiya, markaa neefka adhiga waa daahir maca xayawaanin daahir, xayawaan daahira wey. Marka xayawaan daahira iyo ay baa iska dhalay, marka neefkii saa ku dhashay ma waxaan keebana haleeshiinaa, ma xagga dahaaradina haleeshiinaa, waxna waa daahir, ila neef daahira buu ahaa, laxoo kale ka soo qaad, iyo aygii, mise aygina haleeshiinaa. Waxaa la raacayaa akhasu abaweyhi yuu ka raacaya labada ka wiilka liita ayaa la raacinaya, ka labada keebaa liita? Ayga, aygula xukun noqonaya. Marka aygii iyo xayawaan daahira waxay iska dhalaan waa nijaas, isagu muxuu noqonayaa? Nijaas. Wa cadmu lmeytati, baktiga lafihiisu iyo wa shacruhaa, timaheedu najisun weeyaan. Marka cadmigaasi halkaa wa cadmu lmeytati waa mubtade, khabarkuna wuxuu dhacayaa najisun, shacruhaana way ku cadfantay. Wa cadmu lmeytati, baktiga lafihiisu iyo wa shacruhaa, timaheedu najisun, nijaas wey, ila alaadamiy, aadamiga mooyaane, ibn aadamka mooyaane. Marka halkan waxa kaloo inoogu daray, neefku markuu baktiyo dee lafihiisii iyo dhogortiisii iyo waxaasoo dhami iyaguna wada nijaas bay noqonaya. Ibni aadamku isagu markuu dhinto isagu waa daahir, isagu ibni aadamku waa daahir wey, xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba isagu daahir weeyaan, lafihiisa iyo timihiisa waa daahir wey. Faslu. Walaa yajuusu, ma banaano, isticmaalu awaani dahabi walfidati, weelka dahabka fidada isticmaalkoodu ma banaanaanayo. Wayajuusu isticmaalu gayrihimaa, labadaa wixii aan ahayn in la isticmaalaana way banaanaanaysaa, oo min alawaani, weelkii ka mida. Halka wuxuu naga tilmaamay weelkii. Weelka maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay biyahan lagu dahaaro qaadanayo eaynu soo marnay, de weel baa lagu shubtaa, marka waa in weelkiina laga warrama maxaa xalaala. Marka qaacidadu waxaynu qaadanana marka hore inay weelku asalkoodu inuu mubaax yahay, xalaal. Alaslu fi lawaani alxilu walibaaxa ilaa maa xaramahu ashaaric. Waxaa weelka asal u ah inay xalaal yihiin. Alaslu fi lawaani alxil, weelka asal waxa u ah inuu xalaal yahay ilaa sharcigu wuxuu inaga xarimay mooyaane, ilaa maa xaramahu ashaaric, shaaric wuxuu inaga xarimay mooyaane. Marka weelku wixii doonaha laga sameeyo, haragkii laga sameeyey, kii qoriga laga sameeyey, kii dhagaxa laga sameeyey, kii qororada laga sameeyey, kii caaga laga sameeyey, kii birta laga sameeyey, kii naxaasta laga sameeyey, waxaas oo dhan waxalle wixii wax lagu shubanayo oo dhan waa wada xalaal. Haddaad tidhahdo weelka noocaa laga sameeye waa xaaraan, daliil baa lagaa doonay, waa inuu sharcigu xarimay weyaan. Sharcigu muxuu inaga xarimay? Weelka laga sameeyey dahabka iyo weelka fidada laga sameeyey, taa shareecadu way inoo diiday, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: weelka dahabka iyo weelka fidada waxba ha ku cunina, waxna ha ku cabina, walaa tashrabuu fi aaniyati adahabi waalfidati walaa taakuluu fii sixaafiha, xeedhadeedana ha ku cunina, waxna ha ku cabina, fa inaha lahum fi dunya walanaa fi laakhira.
Adduunyada gaaladaas kale, idinkuna aakhiraad kulli, dadka muslimiintana aakhiray leeyihin. Marka weelka dahabka laga sameeyey iyo weelkii fidada laga sameeyey iyagu waa xaaraan oo ma banaana. Waay, marka weelkii labadaasu ka soo reeb, wixii kale maxay noqdeen? Xalaal, soo ma? Dumarka dahabka ma ka xalaal, ka xaaraan mase waa xalaal dumarka? Ya, waa u xalaal, soo ma? Marka iyaga weelkii dahabka ahaa waa isticmaali karaan, soo ma? Marka weelka noqoto, ya, rag iyo dumar waa laga sameeyey. Markay xidhasho noqoto, dumarka dahabka waa xalaal, ragga waa ka xaaraan, waa saas. Markay xidhasho noqoto, dumarkii dahabka waa u xalaal, raggiina waa ka xaaraan. Markay noqoto in la isticmaalo oo weel iyo wax ka mida loo isticmaalo, weelkii wixii wax lagu shubanayeyba, ya, oo lagu isticmaalayay, rag iyo dumar labadaba ka xaaraan wey. Markuu yihi walaa yajuuz isticmaalu awaani dahab walfidati, isticmaalku waa macna ballaadhan, keliya maaha in waxna lagu cuno waxna lagu cabo keliya maaha, waa ka macna ballaadhanaya. Haddaa marka wax lagu shubanaya xataa waa soo gudagelaya, marka wax lagu shubanayana wuu soo gudagelaya, oo waxay noqonaysaa inaan weel iyadoo waxba aan lagu cunaynin waxna aan lagu cabaynin, weel siyaabo kale loo isticmaalo in dahab laga dhigto ama fida laga dhigto inaan banaanaanaynin. Maalan indhakuushoo kale, baasheer indhakuusha lagu shubto dahab laga dhigan maayo, fidana laga dhigi maayo. Birta indhakuusha ee isha la marinayana iyadana saasoo kale laga dhigi maayo. Wahaluma jar, waa gaas qaada kuwa kalena. Walaa yajuuzu isticmaalu awaani dahab walfidati, weelkii dahabka fidadu isticmaalkoodu banaanaan maayo oo waa xaaraan wey. Wayajuuzu isticmaalu gayrihimaa, labadaa wixii aan ahayn isticmaalkoodu wuu banaanaani oo min alawaani weelkii ka mid ah. Faslun. Wasiwaaku cadaygu mustaxabun sunno wey fii kulli xaalin, wakti kasta, ilaa bacda azawaali, zawaalka dabadii mooyaane, oo lisaa'imi kii somanaa u sugnaaday. Wa huwa cadaygu fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdood ayuu ashaddu istixbaaban, aada u mustaxab usii yahay, sunno usii yahay. Cinda tagayuri alfam, marka afkuu doorsoomo, min asmin aamusitaan iyo wagayrihi wixii la mid ah uu ku doorsoomo. Wa cinda alqiyaami min annowmi, marka hurdada laga tooso laga kaco. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, iyo marka salaada loo kaco. Intaas meelood ayuu wuxuu sii yahay ashaddu istixbaaban. Halkan wuxuu naga tilmaamaya sheekhu cadayga. Cadayga asalkiisa waa mustaxab wey. Saa daraaddeed wuxuu wasiwaaku mustaxabun fi kulli xaalin, xaalad walba qofku inuu cadaydaa waa sunna wey. Marka qorigan cadayga, qoriga lagu cadaynayo weyaan, waa sunna wey fii kulli xaalin, xaalad walba oo qofku sugan yahay. Mar walba in la cadaydaa way fiican tahay, oo qofka de afkiisa nadiif u ahaado, ilkihiisa iyo afkiisa ay nadiif ahaadaan. Mar walba inuu cadaydaa way wanaagsan tahayoo rasuulku wuxu uhi alayhi salatu slam: asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lirab. Afku nadiifiya cadaygu, ilahayna waa raaligeliyey subxaanahu wa tacaala. Marka kaas waa mid. Afar meelood ayuu noo sheegay iminka, laakiin shan meelood baa laga dhigaya. Shan meelood ayuu aad u wanaagsan yahay cadaygu. Meesha koowaad waxa weeyaan marka afku uu doorsoomo. Asmigu waa aamusitaanka. Qofku hadduu in badan aamusnaado, afku isbedelaya. Waata qofku markuu seexday habeenkii, dee afkiisu isbedela markuu soo tooso, soo ma? Intaa uu hurday oo dhan wuu aamusnaa, soo hadlay ya, wuu aamusnaa. A deetana aamusitaanka qofku hadduu in badan aamusnaado, wuu isbedelaya afkii. Aw gayrihi, wixii aan ahayn aamusitaankaas, waxuu cunay buu isku bedeli kara, waxbuu cunayaa, waxbuu cabayaa, afkii baa isbedeli kara, marka ur buu yeelanaya. Marka inuu cadaydo ayaa ay noqonaysa. Waay, kaasi waa mid. Ka labaadna waxa weeyaan markuu hurdo ka soo tooso. Ka saddexaadna waxa weeyaan marka uu weysiisanayo. Ka afraadna waxa weeyaan marka uu tukanayo, salaadda doonaya inuu galo ee uu tukado. Imse halkaas weeyaan afar. Ka shanaadna waa markuu qur-aanka aqriyayo, markuu doonayo inuu qur-aan akhriyo, iyadan waxaa sunnaa inuu cadaydo. Markaa cadayashadu shantaa meelood bay culimadu yidhahdeen aad bay u fiicantay. Marka mar walba waa sunne, marka laga reebo qofka sooman bacda zawaal. Bacda zawaalku waa salaada duhur ka bacdi, ama duhur markay gaadho weyaan, salaada duhur markay gaadho, yani zawaalka samada bartankeeda ka dhaqaaqaysa qoraxda, xagga dhicitaanka u dhaqaaqaysa. Marka xilligaa marka la gaadho, kii soomanaa uma wanaagsana bay yidhahdeen culimadeenu. Sababtuna waxa weeyaan Afka waxa ku yaalla loon baa ku yaalla. La khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Loonka ku yaalla qofka sooman afkiisa ku yaalla waa loonkan khaluufku, waa alraa'ixa alkariha, waa raa'ixadan ka soo baxaysa qofka afkiisa ka soo baxaysa weeyaan. Marka kaas ayaa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa ka udgoon min riixi lmiski. Marka waxay idhahdeen qofku haddii uu cadeedo kaas wuu go'aya, wuu ka go'aya. Marka wuu daysani. Mar haddii la yidhi fadli ba ku jira khaluufa aytab cinda Allah min riix lmiski, inuu daysto ayay noqonaysaa oo maaragtay muxuu ahaa aanu mar hadduu sooman yahay zawaalka wixii ka dambeeya iska daayo. Waay, sidaas marka ay yidhahdeen culimmadu. Haalibanna wuxuu yimaadaa loonkaasi galabtii oo kale soo baxa, galabtii buu yimaadaa, waa zawaalka wixii ka dambeeya. Laakiin waxaa sidaa saxiix waxa weeyaan afku marna wuu isbedelaa, marna loonkan wuxuu ka soo baxaa calooshu ka soo baxaya. Markuu caloosha ka soo baxaya, gaajada caloosha ay sababayso, hadduu qofku cadeeyo hadduuna cadeeyin labadoo isku mid weeyaan. Markay saasoo kale tahay dee kaa loonkii khaluufkii noqon, kaas khaluufkii wuu noqonayaayo hadduu cadeedo waxba ka tari mayso. Laakiin afka waxa ku samaysma ee waxa weeyaan urta keenaya kaa in la iska jira wey. Wax daliiloo tilmaamaya in la kala qaadaana ma jirto. Imaamu Tirmidi raximahullah kitaabkiisa sunantaa waxa uu ku keenayaa qowl uu leeyahay Shaafici, Imaamu Shaafici raximahullah. Oo wuxuu odhanayaa Imaamu Shaafici waxa uu yidhi cadaygu waa mustaxab qofkii soomanaa wakti walba, kii soomanayn kii aan soomanayn, gelin hore gelin dambaba waa u sunna wey. Marka qowlka noocaasiya waxaa soo naqlinaya Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca. Markaas wuxuu odhanayaa wa hada naqlu gariibun, naqligan waa gariib. Yacni Imaam Shaafici gariib ku yahayo dee Tirmidi un baa sheegay, culimmadii kale may sheegin ee asxaabtiisa ahaa may sheegin. Gariibba ha ahaadee xagga daliilka marka la eego laakiin waa qawi, xagga daliilka marka la eego dee waa xoog badan yahay buu odhanay. Marka waa qowl Shaafici uu leeyahay sidaa uu soo naqliyey Imaam Atirmidi raximah llah. Marka xil walba waa la cadayn karaa wey, wax mushkilada malaha. Wasiwaaku cadaygu mustaxabun sunno weeyaan fii kulli xaalin, xaal kasta, waqti kasta qofku u cadaynay, ilaa bacda azawaali, zawaalka dabadii mooyaane, oo lisaa'imi kii soomanaa u sugnaaday. Ka sooman bacda zawaalka isagu cadeeyan maayo. Wa huwa cadaygu fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdood bu ashaddu istixbaaban, aad sunno u sii yahay ama sunnanimadiisu ay aada u adagtay, aad ay u adagtay. Cinda tagayur ilfami, markuu afku doorsoomo, min azmin aamusitaan iyo wagayrihi, iyo wa cinda alqiyaami min anowmi, qofku markuu hurdo uu ka soo tooso agteeda inuu cadaydo aad bay mustaxab u tahay. Wa cinda alqiyaami ila salaati, salaadda marka loo kaco iyadana markaa mustaxab bay aada u siitay. Marka halkaas saddex buu ku sheegay soo maaha, weysadana raaci, xilliga la weysiisanayay iyo qur-aanka, shantaa meelood bay aada u wanaagsantay. Marka qofku markuu doonaya inuu weysaysto, intuuna weysada bilaabinba cadaygiisa hala soo baxo, jeebadda ha kala soo baxo oo ha cadaydo. Markuu doonay salaada inuu galo, intuuna gelin ha cadaydo. Markuu doonay qur-aanka inuu aqriyo, cadayga hala soo baxo, ha cadaydo. Marka cadaygii jeebada lagu san jira mama jiraba soo ma, qoriga hadda burush baa la wada siita, dee kaasaa bedelay maya, qorigaa ka wanaagsan. Markaa jeebada lagu qaato hadii jeer qofku uu cadaydo ayaa aada u wanaagsan. Waxaa laga soo wariyey salafkii saalixa ahaa iyo dadkii wanaagsanaayo hore inay aada u cadayn jireen, ilaa qaarkood la sheegay in ilkahooda ay ka caddaayeen barafka. Caddaanka ilkahoodu wuxuu ka caddaa barafka, barafka soo caddaan maha, sidaasoo kale ilkuhu ay ka ahayn. Yani mar walba cadaygaas ay afka ku haysan jireen. Markaa saasaa la doonaya. Faslun wa furuud lwuduui sittatu ashyaa. Weysada waajibaadkeedu ama arkaanteedu waa lix shay weeye. Anniyatu, niyada oo cinda gasli weji, wejiga marka la meedhay agtiisa ahaatay, iyo wa gaslu weji, wejigoo la meedho, wa gaslu yadayni, labada gacmoodoo la meedho, ilalmirfaqayni lagala gaadho, ilalmirfaqayni maca almirfaqayni, iyadoo xusulladuna ay la socdaan, wa masxu bacdi ra'si, madaxa wax ka mid oo la masaxo, wa gaslu rijlayni, iyo labada lugood oo la meedho, ilalkacbayni maca alkacbayni, iyadoo koraamuhuna ay markaasi la socdaan. Watartiibu calaa maa dakarnaahu, sida aynu soo sheegnay oo markaas loo tartiibiyo. Wa sunanuhu, sunayaashiisu, 10 ashyaa, 10 shay weeyaan. Altasmiyatu, bisinka oo loo qabto, bismi llah la yidhaha bilowgiisa.
Wa gaslu kafayni, labada kaf oo la meedho, qabla idkhaalihim alinaa, intaan weelka aan la gelinin ka hor gacmaha. Walmadmadatu, luqluqashadii, walistinshaaqu, sandaarsiga, iyadana waa sunna weey. Wa masxu jamiici ra's, madaxoo dhan la masaxaana waa sunna weey. Wa masxu ludunayn, labada dhegood la masaxaana waa sunna weeyaan, daahirihima wa baatinihima, dusha iyo hoosta labadaba. Bimaa-in lagu masxo biyo, biyahaasoo jadiidin cusub. Wa takhliilu lixyati alkathati, garhkiis haystay oo markaasi biyaha hoos loo geliyo, iyaduna waa sunna wey. Wa takhliilu asaabici lyadayni warijlayni, gacmaha, faraha gacmaha iyo faraha lugaha oo laisdhexgeliya iyadana oo biyaha la gaarhsiiyo meelaha udhexeeya, iyadana waa sunna wey. Wa taqdiimu lyumna cala alyusraa, midigto bidix laga horreysiiyaana sunna weeyaan. Waahaaratu halaaan halaaan, saddex saddex jeer oo la meedhaana sunna weeyaan. Walmuwaalaatu, in la xidhiiyaana saasoo kale sunna wey. Halkan wuxuu inooga sheegaya weysadii. Marka dee kitaabkeenni horena waynu ku soo marnay arkaanta weysada. Aayadda qur-aanka ayaa inoo sheegtay, soo ma? Aayadda qur-anka imise sheegtay? Ya, afar. Afar bay ayadda qur-aanka sheegtay. Hay, ka koowaad: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Soo afar ma? Marka imise arkaantu waa imisa? Lix. Maxaa hadhay? Laba. Labada kalena xataa aayadda qur-aanka waa laga qaadan karaa. Labada kalena aayadda qur-aanka lafteeda waa laga qaadan karaa. Marka niyadana waxaa u daliila inama alacmaalu binniyaat. Tartiibtana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu tartiibiyey, lama soo warin isagoo kala horreysiiyey. Waay, haddaba waa arkaantu waa intaas. Niyada ayaa uga horeysa, soo ma? Waay, goormaa la niyoonayaa? Horeyna soo sheegay xilliga la niyoonaya u baahannahay. Fadal, ma haysa adigu niyada? Ha, su-aasha mad maqlay? Waan kugu celiya. Goormaa la niyoonaya? Ya, ay, goorma? Ya, ha, awalka. Markaa awalka halkee? Waa uu saxsan yahy, lakin in yar ba la hagaajinaya. Fadal. Wejiga ushahay, awali juz'in min alwajhi, juska ugu horey marka la bilaabayo, soo ma? Isagoo juz meedhay ayuu niyooday. Ka warrama, ma asaxayso mise ma asaxayso? Waayo, yaa ka jawaabaya? Haye, qayb buu bilaaniye ku meedhay. Marka weji o dhanna la wada meedho iyadoo qofku niyeysan yahy baa la doonaya. Waa sax weeyaan. Waa caynkaas. Waxaa inoo hadhay markaa wejigii, wejigoo la meedho. Wejigu xad buu leeyahy. Xadka wejiga ayaynu u baahanay. Weji maxaa la yidhahdaa? Ya, min manbati shacr ilaa asfali dhiqn, xagga dhararka waa halkaa ilaa halkaa, sooma? Haye, wadda waxbaa hadhay. Dhegta ilaa dhegta, intaa ka dhexaysa maxay noqonaysaa? Weji buu noqonaya. Marka intaas si fiican loo meedhay, sax wey. Wa furuud lwuduu'i, weysada waajibaadkeedu, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Anniyatu cinda gasli lwajhi, ay cinda gasli awali juz'in min alwajhi, juska ugu horey weji marka la meedhayo ayaa la niyoonaya, ayaa la niyoonaya. Niyada maxalkeedu waa halkee? Ay, maxalkeedu waa halkee? Alqalb, qalbiga wey. In qalbiga laga niyoodo wey. In lagu dhawaaqaano. Ay, adiga nawaytu farda alwuduu'i, ka war, sunna mise bidco? Waayo, maxay bidca noqotay? Rasuulku muu dhawaaqin. Wax kastoo rasuulku ku dhawaaqay bidca. Ya rasuulka ya daliil looma hayo, muu sameyn, sax wey. Rasuulkuna muu sameynin, saxaabadina may sameynin. Wixii rasuulku uuna sameynin dee waa bidca weeyaan, Ilaahay unu ku caabudin de. Haddii cibaado tahay isagu limi lamaha saas wey. Waay, wagaslu lwajhi, wejigoo la meedho, wagaslu yadayni, gacmahoo la meedho, ila marfaqayni, xusulladuna ay la socdaan, xusullada laftooda waa la meedhay. Wa masxu bacdi ara's, iyo madaxoo qayb ka mid oo la meedho, la masaxo, madaxoo qayb ka mid oo la masaxo.
Muu masixine, masixitaankii uu iska daayay, wuu meedhayba. Markuu madaxii marayey ayuu meedhay, biyiin soo qaaday maca saabuuntii wuu meedhayba. Ka warrama, ma asaxaysa? He, ma asaxaysa? Way asaxaysa, soo ma? Hadduu meedho, masixitaanka iyo meedhitaanka iyo ma xeel dheer meedhitaanka, marka waa asaxaya. Wa gaslu rijlayn, iyo labada lugood oo la meedho, ila alkacbayni, maca alkacbayni, iyo kuraamuhuna ay la socdaan. Watartiibu calaa maa dakarnaahu, intaaynu soo sheegnay oo iyadana la tartiibiyo. Waa la kala saasay u kala horeysa, loo kala horreysiinaya. Wejigaa horeeya, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga adiga? Maxaa ku xiga? Ya gacmaha ku xiga. Gacmahana maxaa kusi xiga? Madaxa. Madaxana maxaa kusi xiga? Lugaha. Saasoo la tartiibinaya. Laakiin markaynu u nimaadno ashyaada laba labada, maxaa la sameynaya? Adiga sheekha koorhka xidhan, hay, maxaa la sameynaya? Ya ma kugu celiya? Yaa la socday sheekha? Lama socon. Hay sheekh, hay sheekha, cumaamadda, fadal. Ha, ka jawaab ado cadi, ka jawaab. Wixii laba laba maxaa la horreysiinaya? Midigta ayaa la horreysiinaya, bidixna waa la dambeysiinaya. Ma waajiba ma soo sunne? Ya, waa sunne fariid, sax wey, saas wey. Wa sunanuhu, sunayaashiisu, casharatu ashyaa, 10 shay weeyaan. Altasmiyatu, bisinka loo qabto. Bisinka maxaa la odhanaya? Bismi illaah marka la bilaabayo. Wa gaslu kafeyni, gacmahoo la midho, qabla idkhaalihim alinaa, intaan weelka aan la dhex gelinin ka hor. Gacmaha weelka intaan dhex gelinin ee biyaha aanad ka darsanin baad horta meedhaysaa. Marka horaad meedhi doontaa. Welibana qofka hadduu hurdo ka soo tooso inuu meedho weeyaan. Culamada qaar ka mid waxay waa sunne, culamada qaar ka mid waa waajib. Markuu hurdo, inuu hurdo markuu ka soo tooso, intuuna weelka gacmahaba dhex gelinin inuu meedhaba waajib noqonaysa. Qol culamada qaar ka mid saas yidhahdaan, yani biyahaba gelinba maayo ilaa horta uu farxasho. Marka uu farxano, waayo gacantiisa meel ku beriday xalay ma garanayo isagu, habeenka waxay ku beriday ma garanayo. Marka waa inuu farxalasho oo iska markaa meedhay ayay noqonaysaa. Marka weelkii markuu af leeyahay waa la soo darta, sida madibadii oo kale iyo wixii la midka ahaa wey. Wa gaslu kafayni qabla idkhaalihim alinaa, weelkii intaan la gelinin ka hor labada kaf oo la meedho oo la farxasho. Walmadmadatu, iyo luqluqashadu iyaduna waa sunna weeye. Walistinshaaqu, sandaarsiguna waa sunna weeyaan. Wa masxu jamiici ara's, madaxa oo dhan oo la masaxo. Kayfiyaadka rasuulku madaxa u masaxay waynu soo tilmaanay, kitaabkeeni hore ku soo sheegnay, dhowr kayfiyadood baynu tilmaanay. Marka waxaa la rabaa kayfiyadihii xagga dambe, qolada dambe waxba kama jawaabta ayagu, qolooyinkanaa dambe maanta xaggiinaas weeyaan. Maanta kayfiyaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxa u masaxayay. Haye sheekh u dambeeya, fadal. Haye, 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 a haye, ya ta labaad maxay noqonaysaa? Haye, a in madaxii wax lagu xidhan yahay koofiyad, cumaamad, wixii lamida, deetana gebigeeda waa la wada dusha laga wada masaxo. Haye, mid baa hadhay, ugu dara, xabad baa hadhay, fadal. Hay, hay, ya intuu qayb masaxo, foodo kale intuu masaxo, inta kalena oo dusha ka masaxo. Saddexdaas ahayd, samahin. Wa masxu ludunayn, iyo labada dhagood oo la masaxo, daahirihima wa baatinihima, dusha iyo hoosta labadaba. Daahirka suulku ku masixi doona labada suul, baatinka faruhu gelinaya, marka labada farood buu gelinaya. Bimaain, biyo ayuu ku masixi doonaa, jadiidin cusub, biyo cusub baa lagu masixi. Markaa saxaabada qaar ka mid ka sugnaatay, Ibn Cumar radia allahu canhuma ayaa laga wariyey in uu biyo cusub madaxa u qaaday, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagama warinin. Xadiidka kusoo arooreen sanadkiisu waa daciif, mu asixin. Marka waxaa ka soo aroortay rasuulka alayh salatu wasalaam inuu madaxa iyo dhagaha markii laga wada masaxay, biyo cusub muu qaadanay, biyihii madaxa ku masaxun buu dhagahana iyagana uu ku masaxay. Laakiin Ibnu Cumar waxaa ka sugnaatay maxay? In uu biyo cusub qaado. Marka saxaabadii qaar ka mid ka sugnaatay. Marka haddii caynkaa la sameeya dhib male. Wa takhliilu lixyati alkathati, garhka is haysta oo biyaha hoos loo dhexgeliyo, oo markaa faraha hoos loo geliyo garhkii markuu ruyn. Garhka waxaynu qaybinay laba, inuu khafiif yahay iyo inuu kasiif yahay. Markuu yar yahay dee jidhka in biyaha la gaarsiiya la doonaya.
Laakiin markuu weyn yahay biyuhunbaa hoos loo gelin doonaa. Wa takhliilu asaabici lyadayni, gacmaha farahooda la isdhexgeliyo, iyo warijlayni, labada lugood farahooda oo ayagana biyaha la dhexgeliyo, biyaha la dhexgelinaya. Markaa gacmaha waxa lagu dhexgelin doonaa bitashbiik, iyagaa la dhexgelinaya, ama waa meelaha faraha udhexeeye waa gacmaha la marinaya, ama iyagaa lasku dhexgelin. Farahana faryarada saa loo soo gelin doonaa si biyuhu u gaadhaan labada farood dhexdooda. Wa taqdiimu lyumnaa, midigtoo laga horreysiiyo, cala lyusraa, bidix laga horreysiiyana waa sunna weeyaan. Oo midig wixii laba laba ah, lugta midig baa la horreysiin, lugta bidix baa la dambaysiini, gacanta midig baa la horreysiini, gacanta bidix baa la dambaysiini. Waahaaratu halaaan halaaan, iyo saddex saddex jeer oo xubnaha la meedho, saddex saddex jeer oo xubnaha la meedho, wejigii saddex jeer la meedho, gacmihii saddex saddex jeer la meedho, lugihii saddex saddex jeer la meedho. Waxaa kale bannaan laba laba, waxaa kale bannaan mid mid oo waajib ku dhacayo. Waxaa kale bannaan in la kala badiyo, qaar laba la meedho, qaarna saddex la meedho, ayagu way bannaantay. Walmuwaalaatu, in la xidhiidhiyaana iyaduna saasoo kale waa sunna weeyaan, oo aan la kala googoynin, waxba aan loo dhexaysiinin. Marka wejigii la meedhay, gacmihii in laisku xijisiiyo oo aan loo dhexaysiinin, marka muddo aan loo dhexaysiinin ay isku xigaan, iyaduna waa sunna weeyaan. Halkaan ku dayno. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi.